Aniga aryaa joog, aniga ay soo wakiisheen ardayda group 4 kuna hadlaya afkooda. Haddaan waxaan u kala qaadnay, magacaygu waa Shamse Cabdullaahi Baafe, kana socota markii hore ka imaatay Golaha Hal Abuurka Hablaha Soomaaliyeed. Barasho wanaagsan. Shaqo la'aanta iyo waxyaabaha dhalinyarada ay uga gudbi karaan haddaan aan kor istaagno waxa ay tahay kana kan ka qarina, waa kala qarina, weli ma hadlaya, cilladda waa dhamaatay. Marka shaqo la'aanta iyo dhalinyarada waxyaabaha ay uga gudbi karaan waxaa ka mid ah qodobka koowaad in dalka laga hirgeliyo warshado. Dalalka dhalinyarada wadamada arkan oo loo tahriibayo lagu leeyahay shaqa taalo, waxyaabaha dadka shaqeeyaan haddaa weydiisid walaalaha ama dadka qaraabada xagga jiro, waxay ku leeyihin waxaan ka shaqeynaa warshad hilib, warshad dhar ama warshad wax soo saar. Marka halkii warsheed oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo iyadoo sameynaysa caanaha ugu yaraan tusaale waxaa ka shaqeyn karta 500 oo qofood. Dhalinyarada Soomaaliya, dadka Soomaaliya population ahaan ma badna. Midaas haddii loo kofargareeyo, laga sameeyo wadanka productionkiisa, laga faa'iideysto, warshado loo sameeyo, waxaan is leeyahay kheyraadka dhulkeena yaalla iyo hantida taallo saddex jibaar bay qof waliba oo Soomaaliya kusoo laba jibaarmaysaa. Midda kaleeto jirta caqabada Soomaaliya dhalinyarada ka heshata shaqo la'aanta waxay tahay maalgelin la'aan. Labada qofood oo dhalinyaraha maanta isku imaata ma haystaan haddee fikir ganacsi iskula yimaadaan qof maalgelinaya, bangi maalgelinaya ama dowlad maalgelinaya. Maalmahan dambe waxaa imaaday bangiyada in dadka dhahayaan dhalinyarada waa maalgelinaynaa. Ha yeeshee maanta haddaa u tagtid fikirkaada u dhiibatid, waxaa la isi kala dawareejinaa muddo sanad ka badana. Dhalinyaro badan taa ku dhacdana waa ay jirtaa. Marka maalgelin la'aan ay la abuuran laayihiin ganacsigooda saameyn ayay ku tahay. Midda labaad oo shaqo la'aanta keenaysa waxay tahay annaga waxaan barnaa theory, ma barano wax practical ah. Soomaaliya ma jirto dugsi farsamo oo lagu barto farshaxan ama waxyaabo badan sida electricity oo kaleeto. Waxaa jiro wadamada kale nooga hormaran waxa ay tahay dhalinyaradana ay shaqo ku helaan. Ani maanta waxaan bartay banking and finance. Maanta markaan bachelor ka qaato aan tago meesha ugu soo keensay shaqada, ma aqaano practicalka iyo waxyaabaha la xiriira. Marka taa darteed waxa ay keenaysaa shaqo la'aan. Caqabadaha shaqo la'aanta haddaan intaa uga gudubno, doorka gabdhaha ay ku dhex leeyihiin dhankooda bulshada iyo siyaasadda haddaan u gudagalno, gabdhaha dhankooda horta ma sameeyaan isku xir, halka wiilasha waxbartay ee ka yimaada wadamada kaleeto ee bachelorka ama jaamacadda kooda baxa ama master ka wada yimaada waa iscaawiyaan. Waxay yidhahdeen hebel maanta intee wax kuu mareen, shaqada intee kuu mareen. Balse gabdhaha markay jaamacadda ka dhameeyaan ama iskool ku dhameeyaan, maalintaas oo isugu dambeyso. Taa waxa ay keenaysaa caqabad in aysan gabdhaha dhexdooda aysan iscaawin kana soo dhex muuqan bulshada iyo goobaha shaqada. Midda ka haysata gabdhaha siyaasadda haddaan u gudagalno, waa midda ugu weyn, waxa ay tahay dhanka dhaqaalaha. Maanta haddii lagu yidhahdo Muqdisho warshadaha iyo shirkadaha ugu ballaaran dalkeena ku yaala yaa iskale oo milkiile ka ah? Nimankaa ku leh. Marka nimana markii hore gabdhihii inta iska soo fariisiyo soo shaqaysta haddaan dhahno waa la tartamaynaa, ma gaari karno. Balse waxaan ula tartami karnaa in annaga aan isku duubni iyo iscaawitaan aan sameyno. Hadda intaynaan kaleeto gabdhaheena 30-keena meesha fadhisoo kaleeto, hal gabar haddaan soo wakiilano, aan idhaahno heblaayan noo wakiila, meelay noo tegaysaa. Balse haddaan idhaahdo anigana xilaan rabaa, heblaayana xilay rabtaa, waxaa helaya nin kaleeto lacag leh. Marka gabdho waa inay isku tanasulaan siday siyaasadda uga soo muuqdaan. Qaybta kaleeto siyaasadda iyo waxyaabaha iyadan lagu xallin karo waxaa ka mid ah horta dhalinyar aniga ahaan 2017-dii markii la qabanayo dowladda doorashadii jirtay, ma aqoonin dowladda iyo muhiimadda ay leedahay. Haddii la yihahdo ninka adeerka waa codka uga shub, waa siin lahaa. Balse haddeerta waxyaabo badan aan daraaseeyey, ma siinayo maanta hadduu ila dhasho ama adeerkay uu yahay, fikirka aniga ku socda hadduu ku socon ma siinayo codkayga. Marka waa in dhalinyarada la wacyigeliyaa, lagana dhisaa dhinacaas. Midda labaad oo lagu xallin karo waxay tahay barista dastuurka. Dastuurka wuxuu ku fahansiinaa xaqa adiga leedahay, xaqa lagugu leeyahay iyo xaqa aad dhulka ku leedahay.
Midda ugu dambeysa guruubyada dhan aan ka simina waxay tahay dhalinyarada waxaa lagu kala biiraa xisbi siyaasadeed. Xisbiyada siyaasadda inaad ugu biirin kan adeerkaya wato, midkan in adeerkaya wato, inaad ugu biirin, aad ugu biirtid midkan waxaan ka dhex arkaa danahayga, midkan waxaan ka dhex arkaa danta bulshada, midkan waxaan ka dhex arkaa danta Soomaaliya. Marka aad u mahadsantihin, bilahi tawfiiq.
Wax su'aale? Su'aal ma qabtaa gabadha? Arrimo aada u muhiimay ka maaragtay soo qaaday. Midana xoogaa challenge ahoo in warshado la sameeyo waxaa waaye levelkeeda I think way inaan ugu horumarnay, laakiin inta kale manhajka waxbarashada in la mideeyo, inay isu tagaan gabdhaha isu hiiliyaan, waa yani waa issue aada u fiican ay soo qaaday. Tan waa challenge aada u adag oo dowladda ku adag. Haddiiba ay sameyn karaan warshad meesha hataa maana joogin challenge dowladda haysto. Waagii hore in la dhiirigeliyo ganacsatada private-ka ay warshado sameeyaan ayaa tale. Dowladda haddii la warshad ha sameeyaan, hore u sii fashilmayaan. Marka ganacsi iyo dowladda shaqo iskuma laha. That's a good point, wax fiican ka hadashay. Haddii group kale ku xigo.